Tuuladan waxaa dahab ka qotaa dad Soomaali ah, waxayna ku taallaa galbeedka dalka Kenya. Waa tuulo aad u qurux badan, dad badanna ay ka helaan malaayiin lacag ah. Soomaalida waxay tuuladan ka dhiseen masaajid lagu cibaadaysto, carruurtana diinta lagu baro. Soomaalidu waxay dhulkan ka kiraysteen dadka deegaankan u dhashay. Dhulka waxay ka qodeen ceelal laga soo qufo dhagaxyada uu ku jiro dahabka. Waxay shaqaalaysiiyeen isla dadka deegaankan, kuwaasoo dhagaxyada dahabka uu ku jiro soo qufo. Marka dhagaxyada laga soo qufo ceelasha, waxaa lagu guraa jawaano. Kadib dhagaxyadaas waxaa lagu jajabiyaa matooradan. Kadib dhagaxyadii la jajabiyey waxaa lagu shubaa barkadahan, waxaana lagu daraa kiimikooyin badan oo ay ka mid tahay cyanide. Kiimikooyinkan ayaa dhagaxyada ka soo saaraa dahabka, waxaana lagu qabtaa aalad loo yaqaano carbon. Carbonka halkan ayuu ku jiraa. Maalin kasta waa la cabbiraa si loo ogaado in dahabka uu ka dhammaaday dhagaxyada. Dahabka halkan laga soo saaro waxaa loo dhoofiyaa Dubai iyo waddamada kale ee caalamka. Tuuladan waxaa sidoo kale dahabka ka qotaa Shiineeska. Tuulooyin badan oo dahabka laga qoto ayaa sidoo kale ku yaala gobolkan. Haddii aad doonayso magaca tuuladan, muuqaalkan like saar, kadibna luuqa iga soo qabo.